Kanaalka daawanaysahay waa Tisqaad Media. Idinkuna inaad sii share garaysaan, like garaysaan, comment garaysaan ayaa loo baahan yahay.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cabdulaahi Bede, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalooyinka Boorama iyo Dila. Waxaana wafdigani lagu soo dhoweeyey degmada Dila ay socdaal luga kusoo dhex mareen wadada weyn ee degmadaasi dhex marta. Socdaalka wafdigani ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay xalinta dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale jabhadaha ka jira gobolkani Awdal. Waxaana markii isla deegaanka Goryacawlo lagu soo dhoweeyey ugu horeynba isagoo halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona tilmaamay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminaya ay noogu yimaadaan degmadii ma gobolkii Awdal, oo runtii degmada Boorama ugu socdaa howlo qaran oo kolley nabadgelyaduna qayb ka tahay. Kolley waxaan filayaa madaxweynuhu in badan inuu nala joogi doono, insha Allaahu, aan wax badan kala bogan doonno.
Raxmaan raxiim. Halkan waa Goreya Cawl oo ka tirsan degmada Boorame. Aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne, waad aragtaa dadweynahaagii labeentii Boorame maanta inaan kuu soo dhoweysa halkaa. Waxaanu u socdaa howlo qaran. Howlaha qaranna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inteeda u baahan wax ka qabasho, oo sidaa uu maayarku sheegay arrimo nabadgelya ay ku jiraan. Insha Allah bismillaahi kariim, deg deg baynu soo gabagabayn doontaa.
Intaasi ka bacdi waxaa isagoo hadal ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, isagoona socdaalkiisani ku sheegay inay qayb ka tahay xalinta dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale jabhadaha ee ka jira gobolkani Awdal, ayaa waxa uu isaguna tilmaamay.
Waxaan horta bogaadinta koowaad siinayaa degmada Dila runtii oo si wanaagsan oo qiimale noo soo dhoweysay. Bogaadinta tee labaadna waa degmadii Boorama oo Goryacawl joogta. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa marka hore soo dhoweynta. Sidaa la sheegay, goor gaaba hadalkeed gaaba waana salaadii. Waxaan u soconnaa in gobolkii oo waxaan looga baran lagu sheeg sheegayo in hawsheeda ka wada hadalno, wixii waxay naga xumeynayna iska qabanno, wixii naga qabyanayno aynu qabyo tiranno ayaan u soconnaa. Haddii Alla ka dhigo, gobolka maanta aan u soconnaa insha Allah. Waana waqtiga kulle insha Allah way nagu qaadan doontaa inaan aniga iyo daba socdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, isna daba socdo, iyo wasiirada iga soo horreeyey. Qarankan ka mid nahay annagu. Tabashada haddii reer Awdal qaran ka cabanayaan, qarankan annagu ka mid nahay. Marka cidda cabashadooda ka jawaabaysaan nahay, laakiinse cabashadii baa loo baahan yahay waddadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Cabashada reer Awdal iskumaynaan ogeyn in qori la qaato, iskumaynaan ogeyn. Qorina qaranka lagama ogolaanayo, laakiinse cabasho iyo tabasho wixii ah waa laysku imani, waa laga wada hadli, dood furan baa laga yeelani, oo wixii maaragtay suuragalo waa laga qabani.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo mas-uuliyiin kale oo uu carabaabay madaxweyne ku-xigeenku oo iyaguna imani doona in muddo maalmo kooban ay joogi doonaan magaaladani Boorama si looga wada xaajoodo arrimaha tabashada iyo arrimaha kale ee dhanka nabadgelyada ee keenay inay samaysmaan jabhadahani kala duwan.